Afkeeda waxay ka leedahay beesha Habar Awal waanu ka soo tarxiili doonaa Jabuuti. Oo talo Habar Awasha ma waxaa u haysataa dameero soo galay dhowaan? Yaa Habar Awasha waa loogu yimi meesha. Habar Awasha heshiiskii Faransiiska ku jirtaa, kuwaasta Habar Awalida Faransiis miyaan ahayn? Intaad masmasaxateen aad Ciise ku qorqorateen kama masixi kartaan Subeer Awal. Museumka caalam ku yaal, ka Faransiis ku yaal, Habar Awal looguma hanjabi kara Jabuuti. Iyadaa ugu dhismaha badan, iyadaa ugu dhaqaalo badan, cidna gacanta ma horsatee way shaqaysataa weligeeda. Dagaal baa ku socda, shaqooyinkaa laga eriyaa, cunsuriyad baa ku socota oo si walba waa loo caayaa. Shaqaba shaqaday ku fiicantaa ka shalay soo galay looga qaadaa. Inta meesha joogtaana ciil bay ku nooshahay. Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo isagana xigta aanu moodanay, iyadana inantayadii aanu haysanay, mar maaha, laba maaha, saddex maaha aan difaacayna, ama Raadiyo Bukaaco oo been ka sheegaysa aan ka difaacayna, ama Ciisaha kale oo caayaya oo tixumaydee dhigadheerahu sileydahaysa oo bilaadiyad, iyadoo sidaa Ciisuhu caayayo oo risiq kastoo halkaa ay martaa u haystaan Ciise waxeedii, oo Bukaacana ha ka soo caayayso, oo lacagta isaga ku haysta Jabuuti, ta Ibraahim Dheera haysta iyo dadka haysta laga shaqaysto Jabuuti, cid kama xigaan xisaabba ugu horreeyeen. Nin walba isagoo lugta godu taray ku yimid caag loo geliyey. Jabuuti cid alla cid noogu hanjabi karta ma jirto. Markaan arkay rag waaweyn oo Ciisaa oo siyaasiyiina oo risiqa halkaa khatriya u maraa Isaaqba oo haysta in Ciise laga qaatay, ayaan aad uga cadhoon jiray. Ciddiina nacbayd baan ogaanay, waa iyada, waa Khadra Maxamed Xayd. Inan bay murmeen la yidhaahdo Sahra Halgan. Sahra Halgan annaga tukay noo saaran tahay. Maalinba xaaladda taagan cidda xaqa ku taagan baan taageernaa annagu. Iyaduna waa inantayadii, saxaafi baanu ahay, waday baanu ahay, difaacaanu ahay. Maanta Sahra Halgan baa cid walba naga xigta. Sahra Halgan waxaan ognahay in dad lagu soo jiheeyey. Sahra Halgan waxaan ognahay dad caaya la yidhi. Waxaan halkan uga digaya inantayda Bishaaro baanta leedaha. Waxaa lagu yidhi malaha Habara Washaa laysku diraa iyo Sacad Muusaha oo qabiil maaha baa lagu yidhi malaha. Wax aan jirin aan dhicin dhicina karin bay samaysa. Sahra Halgan baa Maxamed Ilig sharqoolisay oo dilaysay.